Nimankiina caalamka jooga iyo Soomaaliya, waa mawduucan baan ka hadlayaa. Waxaa jirtay wax la yidhaahdo irir. Irirkaasu waxna waa ku wada socday iyo Samaale, waxna kuma wada socon. Wax waa ku wada socdeenoo run baa loo qabay, waxaana aas-aasay markii hore Jabuuti baa lagu aas-aasay Irir Samaale. Wax dada wax intareesaho ku jiray lama arag, laakiin ninkii samaystay markuu samaynhayey wuxuu u sameeyey dantiisa. Jabuuti lagu dantiisuu u sameeyo, wuxuu u sameeyey dowlad wax taqaana oo xoog leh oo nin Daaroodu ka taliyo inaysan soo noqon. Hase ahaatee qaybta kale wax ma ogeyn. Reer Sheekh Isxaaq kulama socon, oo reer Sheekh Isxaaq waxay ku socdeen ayaga iyo wixii raaci kara oo ah nidaam dowladnimo. Reer Sheekh Isxaaq hadday caarsanayaan oo ay dad xumaynayaan, ummad badan oo ay Daarood nacayb u qabaan. Aniga kan idinla hadlahayaa Hargeysa tegey, dhowr jeer baan tegey, Somaliland tegey. Waxaan ka hadlayaa cadaaladda. Daaroodku magaaladii aan ku dhashay oo anugu aan tagahayey oo Gaalkacaya ahayd, waxaa iiga nabadgelyo badnayd oo kalsoonidu iigu badnayd 100% Hargeysa. Wax qabiilah oo loo jeeday lama arag, laakiin niman dowladnimo raadinahaya oo aan cidna la dagaalamayn oo aan cidna qabayl ku samaynayn, ay ka go'an tahay habarta canjeelada dubaysa iyo kan maskiinkaa iyo kan madaxweynaha in midnimo, nidaam dowladnimo, canshuurtuna dadku ay hurahayaan ayaan ku arkay. Laakiin yaa wax leexshay Soomaalida? Yaa mixnadda dhex dhigay? Waxaa dhex dhigtay Jabuuti oo Irir Samaale wadatay, doonaysana Soomaaliya iyo Somaliland intaba inay sida mixnaddii isu haysato, dekedeeda keliyana la isticmaalo, ganacsina Soomaaliyana hadday nabad noqoto, meelihii webiyada lahaa iyo nabada noqoto in laga aadahayo caalamka guurahayo. Hase ahaatee wuxuu ka dhigay Soomaaliya meel aan lagu hoyan karin oo colaadu ay ka taagan tahay oo aan la geli karin oo aan lagu istareexi karin. Saasuu ku keenay dantiisuuna kuwata dhaqaale aad u badan ayuuna ku helo. Waxaad ka arkaysaan oo hadda hawshii ay qaraxday markii uu ku yidhi DP World, qoladii dekedda, ma dhisi kartaan deked kaloo Afrika ku taalla mana. Halkaasay ka qaraxday. Hase ahaatee beesha reer Isxaaq oo Somaliland la yidhaahdo oo dowlad, waxaan dhahaynaa waa dowlad, waa dowlad, dowladdu weeye. Waxay ku tahay dowlad, annagaa idin caddaynayna, annagaan cidna ka baqayn Ilaahay mooye. Waxay dowlad ku yihiin ummadda Soomaaliyeed oo kale oo koonfurtaah waxay ka degtaa Hargeysa, hadday diyaaro tahay iyo hadday dhoofahayaan intaba Hargeysay ka degaan. Waa alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Waa meesha maantay dadka af Soomaaliga ku hadla oo isku diintaa oo isku dhaqankaa nabadda iyo badbaadada ay u aadaan, oo kooxaha wax ka dagaalamaa aysan joogin, oo amnigeedu aad ku seexan karto oo ay sugan tahay. Walaalayaalow, marka aqoon-yahankaan la hadlaya, waxgaradkaan la hadlaya, qof kasta la hadli mahayo, dadka Alla ka cabsanahayaan ka hadlaya inay runta sheegaan, inay runta sheegaan. Oo waxaan la hadlahayaa nin baa hadda ka hor wuxuu yidhi, "Maxaa Harti baaba'shay?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Khiyaano Majeerteen iyo muwaaqaf xumo Dhulbahante iyo qabow Warsangeli." Saddexda Harti baabi'isa waa saddexdaasa yaa ninka hadda ka hor u yidhi. Waxaan la hadlayaa beesha Daarood. Beesha Daarooday, sii daaya nimankaas dowladda doonaya, waa idiin dan.
Hadday Ogaadeen tahay iyo hadday Harti tahay iyo hadday Islaam kala tahay iyo hadday Hawiyo tahay, inta xaqa ka hadashaan waxba ma keeni kartaan, oo waxaad cidnaa u keeni karin. Intii koonfur la odhan jiray oo israacsanayd maxay maanta haysaa? Maxay amni hayaan? Maxay ciidan hayaan? Maxay kontarooli karaan? Maxay gacanta ku hayaan? Waa waxba. Warma waxaad diidan tihiin dadka amnigoodii sugtay oo ciidankooda dishbiliinka leeyahay oo xuduuddooda sugi kara oo aan cidu ku fakan karin, mid wax soo qarxiyey iyo mid wax rabaa inuu maleego horay laga soo qabanayo, oo gabadha baalashadaha ay sheegayso? War dadka saa isugu xidhan ha xaqiranine, Ilaahay inta ka yaabtaan, danbay idiin tahay, amniga ay sugeen ku taageera, dowladnimadoodan ku taageera. Waxaan la hadlahayaa nimanka baryahan ka hadlahayey dekadda Berbera oo siyaasiyiinta oo federaalka iyo aqoon-yahan ka hadlahayay dekadda Berbera. Waxna kama odhan kartaan, mana diidi kartaan, kamana talisaan, mana imaan kartaan. Haddaad run sheegaysaan oo aad run sheegaysaan, Muqdisho oo kabitalkii Soomaaliya habeen walba cid laguma dileen, amnigeeduna Afgooyana lama fadhiyeen, Balcadna Al-Shabaab maalintiina dowladdaa waddada dheer haysata. War xaqiiqada ka hadla, habeenkiina waxaa hadla nimanka aad ku sheegteen oo waddanka wax ku leh, Al-Shabaab weeye. Waddankay wax ku leeyihiin, dhulka ay weerarayaan waa dhulkoodii, askar ajanabiyaha loo soo kiraystay lagu laynayaa, dalkayna wax ku leeyihiin, aaway xaquuqdoodii? Waxaa weeye marka waxaan la sii hadlahayaa Daarood. Daaroodow, haddaad lugta ku dheganaydeen oo Majeerteeno aad ku dheganaydeen, xaqiraad haddaad qof bilaadan aad xaqirtaan, adinkuna waa xaqirmaysaan, horay horumar ma gaari kartaan. Waxaad yeelaysaan marka amniga inta kala shaqaysaan, aqoonsigooda faraha ka saara, sii daayana, baritaarana, uguna mahadnaqa waxa ay qabteen. Haddii taa la waayo, waxaa imaanaysa oo run ah idiin sheegaya, adinkoo berri ka maalin kii dhibaatooda waxa koonfur ka dhacaysa wax damahaya maahan, waana cuqubadii lagu galay. Nimanka Isaaq haddaysan rabin dowladda Somaliland aan la hadle, sorry, intaa raalli ka ahaada, reer reer weeye. Nimanka beesha reer Sheekh Isaaq haddaysan dowlad rabin, waxay samayn lahaayeen oo ay dacayb Daarood u qabaan oo ay Soomaali kale u qabaan, suuq bay samayn lahaayeen. Hub iyo ciidan iyo dhaqaale way haystaan iyo dad isku niyada. Walaalayaalow, cid adinkuna cid ha xasuuqnina, waadna ku mahadsan tihiin, dowladnimadiinnana Allaha idiin hirgasho. Laakiin dadka wax xaqirahayow, waxaad ogaataan inaydnaan horumar gaarayn, aakhirkana aad u baahan doontaan Somaliland dadka jooga, waxna inay idinka kuwii wax idinkala dhihi lahaa, waa kuwii gogol idin dhigi lahaa. Warsaad horu ka baxa ajanabiga iyo waxaad sheeganaysaanoo inta ayaga baritaartaan oo aqoonsataan oo sii daysaan oo si fiican xulka gurataan, intanada kala baaba'naya waxna kala dhahaya dheh oo gogasha iyagu cadaalad bay u qaadahayaan. Hase ahaatee dhibaatada Soomaaliya ku dhex jirtaa oo baabi'isay oo nimankan Hawiye la degtay oo indhaha isaga dhigtay, irirkana ku gashay markii hore, waa dowladda maamulka Jabuuti la yidhaahdo oo ciidamada ajanabigaahu dekadda u degan oo aysan meel kale wax ka soo gelin, durduuranahayena dhaqaalihii Soomaaliya ay lahayd. Hase ahaatee waxaa dareemay oo fahmay Cabdulaahi Yuusuf baa diiday iyo Ina Cigaal, Allah u naxariistay, labadoo waa iga hooseeyaan. Hase ahaatee ninka hadda fahmay oo gartay waa Muuse Biixi. Muuse Biixi waa dadka hadda ugu dambeeya, asaga iyo Faroole iyo oo Siilaanyo iyo dadkii dowladdii hore oo siyaasiyiintaha ee ilaa tusad wixii hore og weeye. Sidaas awgeed Ismaaciil wuxuu yahay waa la gartay. Waxaa soo gartay Itoobiyadii hore iyo Itoobiyada cusub isku mid maahan. Itoobiyada cusub waa dad federaal ogol, walaaltinimo ogol, ila noolaado ogol, dad furfuran, ganacsi u baahan, dekad u baahan. Warseebay ku dhacday Ismaaciil Cumar Geelle inuu yidhaahdo 120 milyan oo Etoobiya ha baaba'do oo dekaddaas aan ku cunaqabateeyo? War soo dad bila'aadan oo Ilaahay abuurtay maahan oo nolol u baahan?
In wax laga siiyo ayagana aan u doodno waa rune. Etoobiya waa midii markay Soomaaliya soo qaxday oo burburtay lagu baxsay, oo dadka hadda Yurub iyo Amerika jooga Etoobiyay ka wada baxeen oo ay degan yihiin oo baasaboorka Etoobiya ku wada baxday. War xaqa ka hadla. Ismaaciilna waa diidoo nin siyaasiya inuu siiyo oo dalkiisa laga siiya mooyaane, shacab Soomaaliyeed oo baasaboor Jabuutiya ku soo baxay ilaa iyo hadda lama hayo oo Yurub ku yimid. Laakiin waxaan haynaa 40,000 oo baasaboor Etoobiya dibadda ku timid. War xaqa inta ka hadashaan deegaanka iyo xaqa inta ka hadashaan, xaqa iftiimiya oo culummada iftiimiya oo waxa jira iftiimiya. Etoobiya dhibaatadii loo yiqiinay waa dhammaatay. Hase ahaatee in ganacsiga Yurub waa hal dowlo, xuduud ma leh, lacaga 7 waddan hal lacag bay leeyihiin, waa isdhex maraan, meeluma kala xirna. War sababta maamul goboleedyada waddooyinka u kala xirteen oo Etoobiya dadka loogu buufinahayo waan garan la'nahay. War dhibaatadu waa Ismaaciil Cumar Geelle dowladdiisa iyo Carabta weeye. Afrikaan kale soo dhoweeya, gaalada kale soo dhowaysta, nabad baan u baahannahay. Dadka intii noolaaday wax daawo dhacday iyo sun la siinahayo iyo wax madaxa laga laynhayo iyo wax qaraxa soconahayo weeye. War mal maxaad haysaan? Waxaan la hadlahayaa qolada federaalka iyo dowladda Soomaaliya baan la hadlahaye, maxaad haysaan? Haddii maanta la xisaabtamo, Somaliland nabadgelyay haysaa, nafo badan bay fakiday, dhaqaalaa yaalla, waddooyin bay dhistay, mashaariic bay samaysay, biyogelin bay samaysay, jidad bay samaysay, warshaday dhistay. War bal ha la xisaabtamee, ma waxaad rabtaan aqal gubanahaya, aqalkaas la dhisahayo wasaaradaha Somaliland ku yaalla meel Yurubna kuma yaallaan oo laga dhisay wasaaradaheeda xafiisyada loo dhisay. War xaqa ma waydnaan ka hadlayn? War ma meeshaas gubanaysa ayaad waxaad leedihiin dadka kan ka badbaaday oo dulcad iyo xeryihii qaxootiga ka yimid oo daarahooda muraayadda ka dhigtay, meeshaan gubanaysa ku soo biira? Almiina xataa ma dhahaysaan warna sii suga hadda walaalayaalow, oo markaanu idin soo gaarno wadahadalka aan furno. 20 sanana hanagu qaatee, laakiin waa idin xukunnaa iyo Berbere lama saxiixi karo iyo dushaasaan idinka xukunnaa. Waa wax ummadda ay ku sii kala tagtee, waa kala fogayne in la isu soo dhowaado oo Soomaali ay wada hadasho ma rabtaan. Hase ahaatee si gaara waxaan la hadlaya Daarood baan la hadlaya. Daarooda arrinta ku wajahan Isaaq oo Isaaq hadday cidu wax yeeshay, dowladdaa wax yeeshay, Daarood ma yeelina. Inta wejiga boodid magaca kan Daaroodka xambaarsan adunkuna dhiga. Isaaqow, adunkuna waxaad dhigtaan Daarood baa waxna yeelay. Labadaas arrimoodu isma gasho, waana qadaf. Daarood wax idinma yeelin, aniga idinla hadlahayaa Daarood baan ka mid ahay, waxna idinma yeelin. Waxaa i yaqaana rag badan haddaan Hargeysa iyo imaado baa markhaati iga ah oo soo saaraya. Marka inaad tidhaahdaan Daarood baa waxna yaalay oo adinkuna carruurta aad ku aabisaan, walaalayaalow, idinma qabato. Daaroodna idinma tashan, meelna idinkuma tashan. Haddaad xukun raadinayseen, xukunkii Soomaaliya ka jiray markaan runta ka sheegno, reerkii u ataagay reer Daarood oo Majeerteenow ahaa. Kabacdi baad timaadeen adigu odkacdeen. Hase ahaatee haddii dhibaato la idiin geystay Daarood, walaalayaal, idinmadooda geysane, inta midnimadiinna Allaha idin siiya inta raadsataan iyo Somalilantiinna dadka weji furan ula imaada, magaca kana isugunaysaanna meesha ka saara. Waxaan kula talinayaa marka dadka aqoonta iyo cilmiga iyo maadiga u leh oo saaxiibka u ah diinta inaa inta xaqa ka hadashaan layskama laalaadi karee. Dadka kanu waxbay qabsadeene baritaaro sii daaye. Oo waxaan la hadlahayaa Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisa. Wixii baryahan ka socday meediyaha wax qurux badan ma ahayn. Nimankaasu waa dowlad, nimankaasu waa dowlad, nimankaasu waa dowlad. Isku fakar iyo isku macaamiil adduunka loo macaamilayo ma tihidin. Hadday gaalada xataa wax ka soo qaadanahayaan, waxay dhahaan oo mashaariic hana loo qabto oo waxay la yimaadaan shax iyo ministration ee lacag hanoola ku shubo ma yimaadaan. Laakiin koonfurta waxaa loo bartay dowladihii hadda Farmaajo ka horreeyey boorso lacaga, boorso bay la wareegahayeeno, lacag bay nin walba xulka wuxuu ugu ordahayay xoogaa aad ku heshi.
Guryaha ay leeyihiinna kuwii hadda kursiga ka degay waad garanaysaa. Marka nin boob iyo dhac wata iyo nin dhulkiisa waxgelinahaya isma lahana. Horta Soomaaliyey, Soomaali baa leh baa la odhan jiray. Dhulka Soomaaliya waddanigiisu xaggee buu jiraa? Markaad isu fiiriso dhulka waxaa la geliyey amaaba Somalilantu ay Waddani tahayo, dhulkaba iyadu ay leedahay, inta kalena ay koyto ku tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad mahadsantihiin. Xaqana ha laga hadlo, Ilaahayna ha laga yaabo.